Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer TikTok, soo dhowaada. Halkan waxaad maalwalba aad kala soconaysaan ama aad kala socotaan warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka. Saaxiibayaal, dalka gudihiisa marmar ayaan soo qaadanaynaa, laakiin waxaan xooga saaraynaa warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka maalin walba. Maalin walba halkan waxaan soo gelinayaa oo aan ku daalaya inaan soo gasho ilaa dhowr fiidiyow oo warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ku salaysan, sida indho la'aanta madaxweynaha Mareykanka, wareerka Midowga Yurub iyo qosolka wadanka Russia ayaynu saaxiibayaal eegi doonaa. Maalin walba xaagaan kusoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo halkan kala socon doontaa dagaalka aanan istaagin oo afka iyo meel walba ka xaniman ee marinka Qasa, kaasoo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Waa maxay sababta Xamaas ugu adkeysanaysa inaan lagu dari karin 45 bari heshiiskii 19-kii bishii January ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar? Waxyaalo badan ayaan kaaga hayaa oo halkan kusoo gudbin doonaa. Waa maxay shirka wadamada Carabta iyo Khaliijka ay ku kulmi doonaan magaalada Qaahira maalinta Talaadada ah? Maxay is oran doonaan? Maxaa la wada hadli doonaa? Waa maxay sababta iyo waxay kasoo saari doonaan haddii madaxweynaha Mareykanka horaantii bishii lasoo dhaafay uu sheegay in marinka magaalada Qasa 2da milyan ee kun ee reer Falastiin laga rari doono, kaasoo loo rarayo koonfurta saxaraha wadanka Masar? Maxay ka dhihi doonaan? Waxaasoo dhan ayaa saaxiibayaal eegi doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa Suudaan iyo Kenya, ciidamada fallagada ah ee RSF oo laga yaabo in magaalada caasimadda ee Nairobi lagu dhiso xukuumad, taasoo lagu miceynayo wadanka lagu magacaabo Suudaan inuu yeelanayo xukuumaddaas oo ay horwadeen ka yihiin ciidanka fallagada ee lagu magacaabo RSF ama ciidanka degdeg ah, kuwaasoo taageero weyn keenaya wadanka Imaaraadka Carabta. Waxaa soo baxday maanta oo qoraysay TV-ga Alcarabiya ay ka soo baxa wadanka Sacuudi Carabiya iyo Aljaziira oo ka soo baxa wadanka Qatar. Waxay qorayaan in wadamada Kuwait, Sacuudiga iyo Qatar iyo Baxrayn ay soo saareen inaysan wax xala u arag waxa uu ka wado Imaaraadka Carabta magaalada caasimadda ee Nairobi, taas oo ku salaysan inay dhisayaan fallagada RSF, kuwaasoo kasoo horjeeda xukuumadda la aqoonsanya ee ciidanka militariga ah. Waxa uu yahay in Imaaraadka lacagta uu kharash ku bixinayo oo dadka Kenya uu ku caawinayo inay aqbalaan inay dowladda dhisaan fallagada lagu magacaabo RSF ama ciidanka degdega. Saaxiibayaal, warbixinadaas oo aruursan oo koomo ku jira ama iga taqaanaan halkan ayaad kala socon doontaan. Warbixin walba oo intaan kasoo sheegayna YouTube-kayga kasoo daawo ama Facebook-ayga. Dhammaansantiin saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal follow garee page-kan, like garee, soo booqo YouTube-kayga oo commentiga yaala, commentiga koobaad. Waa mahadsan tahay saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.